Beeldaajiyo kugu diirsanay ugaasdaacado dulmidiida oo dayr noo noqdiyo dugsi noo haw. Beeldaajiyo kugu diirsanay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, maanta ay taariikhdu tahay 28 bisha Sebtembar 2025, inaan kusoo dhoweyno magaalada Nairobi ugaaskeena sharafta badan, Ugaas Salaad Cali Jimcaale. Waxaan leenahay, ugaas oo qulub ku jecel iyo gacmo furan kusoo dhowow. Magaalada waa magaaladaada, dadkaagaa joogo, marti kuma tihid, waa meel lagaa jecel yahay. Waxaan ku rajaynaynaa nolol wanaagsan, hogaan fiican ayaad noo tahay, Ilaah ku barakeeyo. Dadaalka aad bixinaysidna Ilaah miisaanka xasanaadkaaga kugu qoro. Qoyska iyo reerka iyo waqtigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan Rabbiga kaaga baryaa guul iyo horumar, dadaalka aad haysidna inuu Ilaahay kula garab galo. Soo dhowow 1001 jeer, ugaas, gacmo furan kusoo dhowow. Ilaahna waxaan kaaga baryay insha Allahu tacaala waqti wacan inaad nala qaadatid, adigoo samo qabtidna inaad caruurtaada iyo ehelkaaga ku laabatid.
Aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa dadkan dhallinyarada ah oo qada sharafta noo sameeyey, iyagu ujeedku ahaa in lagu soo dhaweeyo ugaaska beesha. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, kusoo dhawow dadka dad ku jecel. Qada sharafta dadkaa noo sameeyey waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ugaas, adigana noo soo dhawow, cimriga Allah noo dheereeya insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan aad noo haysidna Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka soo dhaweynta ugaaska lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Inkastoo aniga lafteyda aan safar ku ahay magaalada Nairobi, laakiin haddana aad iyo aad kusoo dhawaa ugaas, mahadsanid.
Maanta sharaf weyn ay ii tahay in qada sharaf lagu soo dhaweynayo ugaaskeenna inaan ka qayb qaato. Kolley dadka soo dhaweynaya miyaana reer Kenya miihi, laakiin sharaf weyn ay ii tahay inaan maanta aan ka qayb qaato. Marka waa kusoo dhaweynaynaa ugaaskeenna. Alxamdulilah, kolley ducadii uu sheekha kuu duceeyey Ilaahay ha kuu aqbalo. Xilka aad u haysa tolkana Ilaahay ha kula garab galo. Marka waana u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay qadadan sharafta leh maanta iyo madashan quruxda badan. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo, Ilaahay idiin barakeeyo maalkiina, naftiinaba.
Waa kusoo dhaweynayaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, Nairobi, ugaaska cidda soo dhawaa waa leeyahay.
Ugaaskeena waan soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaaw Kenya. Kenya anigaa mar walba ku joogno, anigaa dhalinyaradaada.
Halkan waxaan ka wada salaamayaa dhammaan marti sharafta naga soo aqbashay inaan isla soo dhaweyno ugaaskeena qiimaha badan. Haddii iyaga aysan na soo aqbali lahayninna quruxdan aysan dhaceen, sababtoo ah waqtigooda ay noo soo hureen, juhdi ay noo soo geliyeen inay noo imaadaan, na soo ajiibaan. Waxaa sharaf gaar ii ah asxaabta kasoo qayb gashay qada sharafta aan ugaaska ugu talagalnay, macalinkeyga ahna professorka xagga dhaqaalaha, Professor Mahad Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay ustaad, shukran, jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale adeerkay Liibaan Cosmaan Cosoble oo dabcan asaga laftirkiisa Ingiriiska marti noogu ah. Ugaaska kaliya qadada ma aha, adeerkay laftirkiisa qadada isaga laftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadka martida noo ahuu ka mid yahay oo aan qadada laftirkiisa ku casuunay oo aan ku ixtiraamnay isaga laftirkiisa magaalada Nairobi maadaama uu nala joogo. Waxaan mudnaanta siinayaa sheeqeena, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, oo mar kastaba tolka duca la daba taagan. Meelaan culimo lahayninna dee waxa waaye caamo kaliya ha isku imaada. Haddaysan culimada imaanin oo kulanka culimada aysan fasixinna, waxa waaye annaga eber waaye. Isagana waa ku mahad celinaya sida sharafta leh oo ma aragtay noo soo ajiibay, waqti noo soo geliyey. Sidoo kale dhalinyarada asxaabteyda oo bahda reer Nairobiya oo aan kala koobaynin, iyo sidoo kale Cabdiwahaab Gargaar asagana na soo ajiibay, waxaan leeyahay shukran. Naasir Imaam Yaxye waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr imaanshihiina. Sidoo kalena waxaan leeyahay kulumada dadkii ka cudur daarto ayagana imaan waayena waxa waaye waa u mahad celinaynaa iyaga laftirkooda. Ilaahay subxaana watacaala dadka ha naga dhigo ehelkooda iyo qaraabadooda xiriiriyo oo mar kastaba wanaag kusoo dhaweeyo, owlaad baariya naga dhigo oo aanan caasiyaal ahayn. Waana ku mahadsantihiin ugaas, adigana waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh, wanaagga leh, quruxda leh ee aad noo aqbashay ee aad tolka dhexdhexaad ugu tahay. Waxaana kaasii rajaynaynaa inta kale dhimanna, yacni ma aragtay, inaad isku keenidooda iyo midnimadooda kulligood inaad ka wada shaqayso sida lagu yaqaano imaamada ama cuqaasha ama salaadiinta kulligood lagu wada yaqaanaba. Waana mahadsan tahay sida hadda sharafta leh iyo juhdiga leh aad mar kastaba sidaa midnimada u wada noqon lahayna aad uga wada shaqayso. Jazaaka Allahu khayr. Marka waxaan idin leeyahay hadalka ma aqaani, culimmadiyaa qaadatay, profesoradiyaa qaadatay, waxa waaye waalidiintiyaa qaateen. Meelaan ka hadla ma jirto, laakiin meel aanan ka hari karinaan joogaa, saas darteedaan microfonka u qaatay. Marka jazaaka Allahu khayr. Inaan hadalka idinku badiyana ma rabo, anigoo reer Nuur matalaya. Reer Nuur waxa waaye.
Kuwa Uganda hadda jooga, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuweena Nairobi jooga, annagoo dhan isku wada xiran, xataa reer Cali ah, kulligeena waxaan idin leeyahay, anoo afkiina ku wada hadlaaya, waxaan idin leeyahay waa wada mahadsantihiin. Waxaan halkaana uga duceynayaa walaashay Xamiid oo iyada laftirkeeda xanuunsan oo dabcanna aanan kasoo qayb gelin. Ilaahay subxaana watacaala idin caafimaad taama ha siiyo.
Waxaan meeshaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wiilkeena Cabdiraxmaan Nuur Cali Jimcaale, ambasador si naxariis leh. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo asigaa meeshaan, maasha Allah, takaaliiftan xambaarsaday oo Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waana lagu yaqaana qaraaba dhaweys. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo oo risqiisa waasac uga dhigo, noloshiisana uu u hagaajiyo. Waxaan ku leenahay wiilkeena Cabdiraxmaan oo Ilaahay ku barakeeyo, ambasador si naxariis leh, aad ayaad ugu mahadsan tahay waajibkan aad gudatay. Ilaah ku sharfo adduun iyo aakhiro. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinaa oon ducada aanan ka ilaabaynin Xaawo iyo Raxmo reer Nuur. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo, caruurtiina iyo familkiina Ilaahay idin xifdiyo, maalkiina Ilaahay waasixa ka dhigo, waxaad baxsateen bedel khayr qaba Ilaahay idinka siiyo, ducadeena Ilaahay idin ajiibo. Saad u sharafteen ogaaskeena, anagoo dhanna meeshaan aad noogu sharafteen, Ilaahay idinku sharfo adduun iyo aakhiro, cizi iyo karaama Ilaahay idinku nooleeyo. Ilaah waxaan idinkaga baryey khaatimo wanaagsan iyo camal wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Qoyska reer Nuur aad iyo aad ay u dadaaleen inta uu ogaaska meeshaan joogayna, juhdi badan ayay yani guteen. Ilaahay subxaana watacaala igana ha ku sharfo adduun iyo aakhiro. Hay ugaas, kelimada marka adigaan ku siinaynaa, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waa idin salaamay reer Nairobi, khaasatan dadkii marti sharafkan maanta meesha isugu keenay, qad sharafkan noo sameeyey. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, caqligiina, cilmigiina, cududiina, dhaqaalihiina Allah idin barakeeyo. Sida aad mataqaanaa noo sharaftiin Allah idin sharfo. Dhammaan inta kasoo qayb gashana oo aan magacyada soo koobi karna, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta kasoo qayb gashay iyo inta waqti u weysayba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo insha Allah. Waan runtii waa arrin aan ku faraxsanahay in meesha la igu soo dhaweeyo, khaasatan ilmo Nuur Cali, Cabdiraxmaan iyo Raxmo iyo Xaawo. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo sida qiimaha badan oo tolka ay u xiriirisaan oo isugu keentaan oo mar kasta waqtiga u siisaan. Insha Allah Ilaahay adduun iyo aakhiraba waqti qurux badan iyo aakhira janna Allah idinku siiyo, adduunkana Ilaahay karaama iyo sharaf idinku siiyo. Marka insha Allah waa qabaa marti sharafka, waa idinka guddoomay insha Allah, aadaan ugu mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.